Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aawa taageerayaasha Ravi Teja? Goosgooska lasoo bandhiga anaa yaabay, caadi ma ahan. What a performance uu sameeyey! Shirkadda Mythri Movie Makers filimka maalgelisay. 21-ka bishan Agoosto soo baxa Irumudi, lama sugan kara. Calaa taxaal, ninkii Ravi Teja waa isbedelay. Marna waa burura, marna dabcan mandarow gala, marna aabbo waaye, marna cabtoy waaye. Sheeka meeshkan calaa taxaal goosgooskaas lasoo bandhigale filimka muu iska noqdo five star dhac ku sii, blockbusterkiisa dhac ku sii, 50-kiisa crore sii. Odaga waa soo laabtay, waa isku dhamaatay. Marka dhac dhac warnimayo waxaa waaye waa garta waago. Ravi Teja ana waa jeclahay. Waxaa waaye haddii aragtiin nin ani kasbeenana dhibay aragtiin oo guuldaradiisa dhibayso, inaan jeclay comeback inuu sameeyo. Ninkan waa kusoo moodnay meeqa Ravi Teja kusoo baashaarin. Sababta waxa ay dhibayo flopkiisii waldaadac uu sameyn. Ani xataa filmada flop ka noqdaan waa jecla. Meeqa flopka ahaayeen oo khatar oo la tuuri karin baryaha. Marka odag waxaan u kasbeynaa u durayaba, waxaan ka reeb wax macaan noola imaada. Marka goosgooska Irumudi ama Irumudi maa la dhahaa, caadi ma ahan. Calaa taxaal soo daawada. Wuxuu dhahay Ravi Teja: "Waxaan u hibeeyay," uu dhahay, "filimkan aaba kasto iyo gabar kasto iyo family kasto daawadu," dheh, iyo qof kasto mandar galay balaayo ku gasha mandar anaga uma socone. Wuxuu taagan qof kastoo devotion oo dabcan isku dhiibayo alaabtiisu ka wadaa. Ravi Teja goosgoos horta wuxuu naga qarsaday male film ahaan, laakiin sida uu directorka u dhigay film ku xirantahay. Priya Bhavani Shankar waa atirisho koowaad ka tahay, gabar ay u dhashay, waa iska nool yihiin. Dabcan waxbarasha gabadha u aadaa, kadib waxaa waa iskuulka gabar isku dilaysa, problemkaas imaanaya, gabadhiisuna difaacdo isku daya, dhibaato badan la kulmaa. Odaga cabtooyna waaye. Dan kadib gabadhiisa waxay dhehaysaa: "Aaba, waxaan iska daay." Wuxuu galaa marka qolooyinkan tafaafulleedu iska noqonaa oo wixiisa iska xirto, unsigiisi, macawistiisi iyo caloosha banaysto. Asagoo waxaas hoos ku jira haddana gabadhiis difaacana. Dagaalka uu galaya ma malay kartiin su wax u qarbudaay, alaabaha afaaraha uu sacsanaya. Calaa taxal waxbaa soo socda. Irumudi waxaa isleeyahay kan waa kii uu kusoo laaba Ravi Teja sanadkan kan baa gala jiranimayo. Xunigii waa soo laabtay Varun Tej oo in muddaa wax la ay 6 sano kadib baa la imaaday blockbuster. Kan waxaa isleeyahay marka toddobaadka soo socdo, toddobaadkan kan ku xigo waa 21-ka bisha, ma dheero Irumudi. Laakiin waqti badan ma haysta. Maxaa waaye bis naga dhaaf, naga dhaaf yaash iyo balaayanka hadla rabee. War caadi waa, yaashkaaga ka cabsan, iska saara waxaaga. Sababto 26-ka Agosto soo baxa ee Toxic-kanne 21 ku soo baxa, 21, 22, 23, 24, 25, shantaas maalmood le igu keen le bis lacag gaari 30 crore iska keen bis, filimkaagana lagu gato 12 crore. Maxaa kaa waalay? Kulley Toxic-ga imaanaya magaalka qabsan doone. Laakiin goosgooskana arkay weligii Ravi Teja goosgoos waa amaan jir. Idinka waxay dhihi jirteen weligaaba Ravi Teja amaan hadhow gadaal eber ka noqona. Sida le u taagan ani maquusta caadi ah. Ravi Teja goosgoos waa iga dhex baxay. Marka calaa taxal idinka saarabtiin soo dhaha taageerayaasha Ravi Teja wixiina ilaashta. Calaa taxal waa idin amaana maanta isku doonaa saarana Irumudi. Marka nasiib wacan leeyahay. Midda kale, Salman Khan taageerayaashiisa walle waa hadleen, anigana waa uu hadlaa. Sababto ee Bigg Boss teaserka laga soo bandhiga oo lagu dhawaaqayo in 6da September laga daawanayo, sida caadiga Colors iyo Jio Studio ama Jio Star oo OTT-gana Jio Star laga daawadaa, TV-dana Colors laga daawadaa. Barnaamijkaas sanadlaha Salman Khan uu sameeyo teaserka laga soo bandhigay, odaga si loo soo habay anaa yaabo. Uusa ma jirtaa ku dheh. Salman Khan oo habeesan, murqiina waa leeyahay, slimna waa yahay, kala footada dhac lasoo kacay, anaa yaabe meeshaas u qurxan tahay. War odaga dialogue deliveryga uu sameynayo dadko idil waxay isku raaceen dawey Salman Khan teaserkan loo barsan tagay dhawaanahan xataa filimada u sameeyay qaabkaas uma ekeen, waana xaqiiqo. Kii iisoo qaba Sikandar saabka laga dhawaa soo ekaa waa ogeenbo. Kii kale ku dar Kabhi Eid Kabhi Diwali oo magaca laga bedelaya, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan eber kale. Calaa taxaal teaserkan xaqiiqo waayo oo Bigg Boss si loo present garay Salman Khan, haddii odaga loo present garan lahaa madaxa gacmaha la saaran lahaa. War aniga nimanyo amaan igama ahan, kolley dadko idilna waa igu raaceen. Commentiga sectionka xitaa galab meel kasta oo lasoo dhigay Bigg Boss teaser announcementiga iyo Sallu oo meel xiran wuxuu imaanaya alaabaha lagu ciyaaro, laba nin oo meel xiran ku dhex jiraan oo isku haystaan seef, isgaraacayaan, boqortooyi wax daawanaan, garoon buuxaan ayuu wuxuu la imaanaa faras uu kor ka fiirsan. Labadii wax isku dhufana way dhacayaan, uu guduhu garoonka kusoo galaya kala footada caadi, qof kasta uu kicinayo. Kadib ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Bigg Bosska bilaaban doona chance laguma siinayo, qofkii lagu guulaysto u dhamaato. Waa micnaha waa dhiirigelin iyo barnaamijka lagu gadaa. Laakiin waxaa ka saameyn badnaat ummadda dhan waxay leeyihin: "War ninkan saama laga dhigay markuu filimada sameynayo, saama uu ekaada." Maxay tahay? Mar kaloo aragteen harwashka si uu yahay, soo indhaha bulac iyo shakiit intu iska soo buuxiyo asi dhan dhaqaaqa karin. Laakiin hadda agility dhaqaaqa uu lahaa, dialogue deliveryga sheenaha, anaa yaaba. Kulley Vamsi saskaa dhigi doona, dhib male, dhib male. Vamsiya filimka uu soo wado Nayanthara atirisho kuwaad ka tahay, Salluu qaabkaasa loo present garan doonaa for show. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibtay. Markaan waxaan israacsanaynaa DC iyo Lokesh Kanagaraj hogaamiye K iyo Varun Tej filimkiisa Korea Kanaka Raju ganacsiga ee sameeyeen. DC 5 maalmood towards blockbuster. Lokesh wuxuu taagan maxaa buuq igeliyo khamiisba shaleemooyinku waa idiin baneynaya Suuriya iyo ninkii odagaha ii sheeg maxaa la dhahaa Vishal, idinka isbursada khamiis. Marka jimca marka labada shaleemo la saar kii fashilma kadib anaa soo laaban doona. Laakiin.
Hadda one week blockbuster DC lagu noqonaa, sababta filimka meel kasta waa ka gadma. Telugu 5 karoor ka keenay, super hit ka noqday oo weliba 1.25 karoor faa'iida. Telugu 10 karoor waa 10 karoor bar. Nimanyo, runta maan sheegna, atoorayaasha qaar xataa Tamil intay Telugu imaadaan 8 karoor xitaa ma keeni karaan. Ninkaana 10 karoor iyo barow hal toddobaad ka iyadoo dhammaanan oo ka tilaaba 5 days. Lokesh marka superstar weyn waaye. Telugu waa filimkii super hit one week laga dhigay. Tamil Nadu 11 karoor bar. Worldwide collection wuxuu soo xareeyay 52 karoor la keenay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 5 maalmood oo keliya 23 karoor bar. Filimkan 20 karoor lagu gatay, lacagtiis intuu soo celiyaa 3.35 karoor faa'iida laga. Hadda hit dhammaystiran waaye, super hit blockbuster waxa waa DC. Marka Lokesh Kanagaraj, what a debut actingka uu sameeyay ninkan iyo suu usoo galay magaalka caadi maaha. Maalinkiisii shanaadne 8.60 karoor la keenay. War filimka maba hakanaya, caadi ma ahane. Korea Kanaka Raju aan soo qaaday, yarka dabcan hogaamiye uu ka yahay Varun Tej, asigana hal toddobaad waa 5 maalmood waa filimkiisa hit dhammaystiran ku noqday. Yarkan asigana ugu jirtaa, saaxiibayaal, 5 days iyo Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 19.80 karoor ama 20 karoor ka keenay. Worldwide collection wuxuu marayaa 26 karoor maraa. Walla waa la kala tegay. DC ne 50 karoor laga tilaabay, kana 26 karoor marayo 5 maalmood Varun Tej filimkiisa. 26 karoor ka badan, sababta qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 14.70 karoor. Marka horena 13 karoor bare ku gateen. Lacagtiis intuu soo celiyaa 1.20 karoor faa'iido laga helay. Sidaasoo asigana uu hit dhammaystiran ku noqday. Dhinaca kale, ninkii odagaa Junior NTR waa la kala tuuray. Qaliinkii waa lagu sameeyey isbitaalka KIMS ayuu ku jira dhinacaas Hyderabad ku yar, waan lagu guuleystay. 2 toddobaad ninkan dib kaga dhacdo, waxaa lisdhahay xoogaha loo sugo, haddii tartiib intuu nasto uu soo kabana, laakiin waxaa la ogaaday qaliinka inay daruuri tahay si garabka dabcan loo saxo, asoo action sequence sameynaya filimka Dragon ku dhaawacmay. Hadda qaliinka waa lagu guuleystay, 8 isbuuca loo qabto, uu nasan doono. Then waxay noqon doontaa markuu soo kabto ayuu qeybaha ugu dambeeya filimka Dragon uu duubi doonaa. NTR wuxuu u mahad celiyey dhaqaatiirtii qaliinkiisa qabteen iyo taageerayaashiisa. Successful operation marka waa la howlgalkan qaliinka waa lagu guuleystay, saaxiibayaal. Superstarkan filimkiisana markii la fiirsho, Anil Kapoor iyo jilaayaasha kale si wadi doonaa shaqada, asigana wuu nasan doonaa. Prashanth Neel tiimka xitaa waxay u rajeen soo kabasho degdeg. Marka NTR markastuu filim duwa dhaawac kama bax. Devara ku dhaawacmay, War 2 waa ku dhaawacmay, hadda kana dhaawacana ugu daranba oo 2 bil uu garoomada ka maqnaan doono. Garoon iska dhe, sababta 2 bil sadka ma imaan doono sida muuqata, maadaama garabka qaliin looga sameeyo si loo fix gareeyo problemka joogtada ninkan odaga haystay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee labadii Tamil Nadu is haystaan. Suriya horta waaba tagay. Vishwanath and Sons waxa waaye waxaa laga sii tilaabayaa 100,000 oo tigida lagu sii dhowya sida muuqato laba hal maalin iyo bar. Hadda waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, UA certificate la siiyey, familka oo dhan waa daawan karaan. 2 saac 41 daqiiqan wuu soconaa. Wala ninkii ahaa directorkan waaye calaa taxal ani ninkan 100% waa taageersan. Venky Atluri filimkiisa 2 saac 41 daqiiq soconaa, waana familiare aan caadi ahayn. Surya waxaa isleeyahay Karubbuna ku qadqaatay, kana u badi oo weliba toddobaadka lagu guda jira, la gudagalayo Independence Week, la gudagalayo toddobaadka xorriyadda India. Waxay isku dhacayaan saaxiibkan Vishal waa soo daas ugu cariirsanaa shaleemooyinka hadduu hele filimkiisa Makutam ama Maduguma la dhahaa, asigana 2 maalmood daawashadiis ka dhiman. Advance bookingka haatan ayaa lagu dhawaaqay inay furan tahay Madugum oo Vishal asaana sheekada qore, asaana director ka ah, saddex wajina waa ku jira balaayada. Waxaa waa kan Vishal lama yasi karo, wax kasta ka suuragal, laakiin dooqa koowaad ee daawadayaasha waa hadda Vishwanath and Sons, kanna waa dooqa labaad. Toddobaadkana fasax ayaa jira, inuu sii gadmo waa laga yaaba. Marka Vishal vs Surya isku dhacayaan, idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekaa Tamil Nadu ka jirto maadaama clashkaas uu jiro. Midda kale, Emraan Hashmi waxaa waaye wuxuu sameynaa the biggest comeback uu sameynaa, sababtoo ee Awarapan 10 karoor iyo 15 karoor waa la iskala tegay. Hadda 20, 25 karoor uu keeni karaa, sababtoo saacadii 5000 oo tigid per hour la iibsanaya. Sidoo kale tana filimkan waxay u badan tahay markii Jimcada shaleemooyinka la saaraya ama toos loo daawan doono 150,000 oo tigid meelahaas in la goosan doono. Sidaa darteed marka what a big comeback. Jimcane working day waaye. Awarapan 2 haddii sheekada four star la siiyo ay kala kacdo, Jimco 20 karoor Emraan Hashmi ku qaato, Sabdiga waa maalinkii fasaxa, waxaa laga yaabaa 50 karoor meelahaas inuu keeno Hashmi. Sidoo kaleetana dabcan Axadna uu kusii qaadqaato. Budgetka Awarapan limited waa xadidayn, waxaa la sheegay 25 karoor ilaa 30 karoor u dhexeeya wararka dabcan soo baxa, laakiin inkastoo aan isle lacag intaas waa ka badan doontaa. Marka budgetka meel noo dhiga, laakiin Hashmi iyo xawaaraha filimkiisa uu ku socdo hadda xitaa trade projection qiyaastii waxa ogeedeen saaniga ugu badneed 15 karoor ay dhahayeen. Filimka nostalgic waaye, qaybtii 2007 inkastoo flop ah, laakiin dhaxalku ka tegay maanta loo jeedaa si loo jecel yahay. Saa darteed marka 20 karoor ka kacale ninkan iswarsi ma jiro sida hadda muuqata filimkan xiisaha badan Awarapan 2, taasoo ay ka dhigan tahay marka ganacsi extraordinary filimka inuu sameyn doono. War ninkan waa tegay 50,000 iska hadda 80,000 oo tigid uu ku dhaway advance bookingka in dabcan sidoo kalena 3 karoor ka tilaabay iyo bar lacagta laga helay. Marka waxaa usii dhiman Khamiisa usii dhiman.
Awara Bantu mar keligiisa tartamaya markii BMS kala dhaho, dhalinyarada idil waa ku jabeen, saaxiibayaal, sida hadda muuqata. Marka Hashmi day one domination aan caadi inuu samayn doona, laakiin day two wixii ku xigay maalmaha kalan sugano. Saa darteed marka Emraan Hashmi waxaa waaye guuleysto weyn, waa filimka soo bixinaa la wada hambalyana le kan waxaa waaye blockbusterkiisa ee banaanka waa. Midda kale, filimka Batwara oo Sunny Deol hogaamiye kaya all on spot booking isugu soo aruur. Taran Adarsh niman badan oo Bollywood hogaamiye la hadlayan waxay dhaheen filimkan sida muuqato waxaan aan ka warsugno Jimcada iyo si tigidhka loo gadan, laakiin hadda advance booking tartan ma jiro, waa la kala tegay. Awara Ban waa tegay, Batwaran lama tartami karo. Waxaa la suganaa marka sidii Dhamaal 4 oo kale, Welcome to the Jungle, ma laga yaabaa in dabcan shaleemada dadka ay soo aadaan spot bookingka? Taas xitaa waxay ku xirantahay sheekada strong inay noqoto, four star la siiyo. Sunny Deol dadka wuxuu kusoo jiidan jiray shakiga ka qabaan sababta nin Muslim matalayo, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin filimkan wadani waaye. Waxaa laga dadka ugu horeeya markay daawadaan amaanaan inay dadka shaleemada soo aadaan. Factor koowaad nin kasta Batwara waxaa waa shaki ka qabaa sida muuqato. Marka aan sugano, risk weyn oo Sunny u bareeray, imagekii lagu yaqaano uu ka leexday, sheeko wuxuu qaatay family drama ah oo dabcan Muslim uu ku matalayo, Hindidana waa taqaaneen xaalkooda. Marka aan sugano sida ay noqon doonto arrinka. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markaan filino producerka caanka ee Firoz Nadiadwala ayaa ka dhawaajiyey Uday iyo Majnu, wuxuu diba u soo celinaa labadii character ee caanka ah waaye oo Welcome 2 iyo Welcome waxay kasoo muuqdeen Welcome qaybta koowaad iyo sidoo kale dabcan filimka qaybta labaad ee Welcome, laba Welcome ay kasoo muuqdeen, Welcome 3 ay ka maqnaayeen. Haddaba wuxuu dhahay Firoz Nadiadwala, Anil Kapoor, Nana Patekar doorarkooda cult classic waa aada loo jecel yahay. Uday iyo Majnu labadooda door ayaa waxaa ku kabaya uu ka dhawaajiyay Tiger Shroff. Saddexdaasaan film u dhiiba oo ah zombie comedy, shactiro oo horor horor ee cabsi cabsi ee laakiin ilmaha ay daawan karaan ayay jilaan. Uday iyo Majnuun waa naqaanaa, shactirada iyo gangsternimada laguma gaaro. Tiger Shroff lagu kabaa film comedy oo zombie ah laakiin children caruurta loogu talagalay. Kolley Firoz Nadiadwala waa yaqaanaa si loo faa'iideysto filimkiisa. Hadda wuxuu kusoo laabtay Welcome, kusoo laabtay Welcome to the Jungle oo big hit u noqday. Big hit waxaa markii lacagta lasugu daro OTT waxaa dhan big hit u yahay, shalay ma aha, semi hit u noqday. Marka hadda wuxuu sheegay Anil Kapoor, Nana Patekar inuu la kulmay, doorarkeeda Uday iyo Majnu inuu soo celin doono, Tiger Shroffna ku kabaayo, filim cusubna uu ka sameyn doono. Filimkan wuxuu sheegay dabcan horaanta 2027 shaqada inay bilaaban doonto, 3da bilo ugu horeysa ayaa dabcan dhag lagu dhamaystiri doonaa sida muuqato. Marka idinkana ra'yina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan firino dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanayaa si gaara Sarabjit ama Prakash Raj ayuu taabanaya kadib markii laga tirtiray meelaha voters listiga ama codka laga dhiibto ayaa magaciisa laga tirtiray. Waxaa la dhahay Sarabjit dabcan cod ma dhiiban karo ama cod lama siin karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka meeshaas sheekada mareysaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale uu ka dhawaajiyay ninkan odaga ah inuu aad iyo aad kaga xun yahay arrinka lagu sameeyey, laakiin wuxuu dhahay game on, hadda iyo sheeka bilaabatuu dhahay sida muuqato. Actorkan ayaa wuxuu ku eedeeyay xisbiga dowladda Indiya hogaamiyaan ee BJP inay ka dambeeyaan sida muuqato codadka la tirtirayo. Bangalore ayaa waxaa laga qabtay doorasho hordhace, sidaa darteed waxaa la sheegay haatan electoral collegeska dhinacaasi Karnataka ka dhaceen in xisbiga BJP lagu eedeeyay 65 lakh, waa hadda 6,500,000 oo cod ayaa la tirtiray. Oo weliba wuxuu leeyahay Sarabjit codkayga ku jiro dheh, magacayga iyo codkayga wixii daatada aan dhiibtay dhan waa la tirtiro dheh, waa la ignore gareeyo. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka polling cod la dhiibanayo oo magacayga laga tirtiro kama dhigno dhahay in dhalashadeeda iyo wuxuu dhahay muwaadinimadeeda iyo qadiyadda aan ku taaganayn inaan ka tanaasulayo. Sheekada wuxuu dhahay marka game on, hadda ciyaar bilaabato, waxaan la mid uu dhahay ama aan qayb ka uu dhahay 65 lakh oo qofood oo xaqooda ka maqan codkoodii la tirtiray dhinacaasi Bangalore. Wuxuu dhahay doorasho ka dhacda goboleed ah tanna wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan. Actorkana markastaba si madax banaan uu dhinacaasi kaga tartamaa Bangalore oo wuxuu ku leeyahay saameyn ballaaran uu ku leeyahay. Sarabjit wuxuu leeyahay sheekadaas iskama yeelaya, maxkamad sare isla anoo noola liititira dhashay. Marka Sarabjit waxaan ka cabsan intuu xanaaqo wax kasbe. Wallahi Hindi waxaa waaye caadi ma qof dhan oo codeeyay waa 6500 oo qofood oo codkooda la tirtiray, ka warama oo Sarabjit uu ku jiro. Sarabjit dadka wuxuu dhahay ma hadli karaan, laakiin anaa uu hadlayo uu dhahay arrinkaas liskama yeelayo, meel kastaa lisla galaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka idinkana ra'yigiina ay ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibayaal yarka lagu magacaabo dabcan Veer Pahariya oo Akshay Kumar filimkii la sameynayay ee Sky Force la sameynayay, filimkiisa xigo waxay isku dhacayaan Drishyam 3. Cuniga madax mudabka raba. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Prem Ki waxaa lagu magacaabaa Prem Kitanu, waa lagu magacaabaa Prem Kitanu. 2da October uu soo baxay. Waxaan la dagaalamaynaa ku dhahay Drishyam 3. Cuniga asiga maahane, directorka filimkan iskale Gaurav Verma ayaa sheegay in kambanigiisa Avanika Films ee doorteen filimkooda Prem Kitanu inuu soo baxo 2da October. Waxay dhaheen waa fasax weynaa jiro maalinta Gandhi waaye, Cid kastaa shaleemada soo aadi karto. Sidaa darteed waxay dhahan Drishyam 3 cid la tartamaysa male, waa familkan waa jecel yihiin, waana dembi baare. Annagana keena, wuxuu dhahay, familka lagu talagalay waa shactiro iyo jecel. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka filimkeena uu ka agadmi karaa Ajay Devgan, damacana galo dheh. Marka waa sugan doonaa Veer Pahariya filimkiisa haddii uu Ajay Devgan ka agadmi doono. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay, saaxiibayaal, oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynin. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.